Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu weyneynayay maalinta deegaanka adduunka 5ta Juun oo sanad walba looga dabaaldego dunida oydil. Halkudhigga munaasabadda sanadkan ayaa ahayd dhireen ka hortagidda nabaadguurka iyo u adkaysiga abaaraha. Madaxweynaha oo ay garab taagnaayeen wasiirka deegaanka iyo marti sharaf kale ayaa muujiyay sida maalintan ay muhiim ugu tahay bulshada. Madaxweynaha ayaa wasaaradda deegaanka iyo howlwadeenada wasaaradda kala qayb qaatay dhireen oo maalintan lagu weyneynayo. Ugu horeyn, Diini Cabdinuur Maxamed, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, ayaa goobta ka hadlay isagoona ka warbixiyey muhiimadda maalintan ay u leedahay bulshada.
Runtii geeka farxad weyn ata ini madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed hani kula qeyb gala maalinta weyn ee deegaanka adduunka. Runtii geek wali xusoo haynahay World Environment Day. Wali liin baahan yahay dhir badan ini unu abuurno si una meel raayso deegaan nadiif ah oo nadiif ku ah isbeddelka cimilada aan halna, sida meel raayso fatahaadaha, daadadka, abaaro. Marka insha Allahu tacaala wali faraanaha fariin eh inay qof kasta oo Koonfur Galbeed gurishay geed ka abuuro, beertiis geed ka abuuro, iskuulka laka abuuro, xafiisyada laka abuuro, meel kasta oo wadooyinka laka abuuro. Marka fariintaasa diraan.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhankiisa bulshada ugu baaqay inay ku dadaalaan sidii loo beeri lahaa dhirta, islamarkaasina looga hortagi lahaa in la xaalufiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay Juun 5teeda 2024-ta, oo ah maalinta deegaanka, waxaa sharaf noo ah inaan abuurno geedo aana dhiiro gelino dadka Soomaaliyeed si ay u arkaan muhiimadda ay u leedahay geedaha iyo quruxda deegaanka loo aamino. Waxay ka mid tahay nolosha. Qof kastoo muwaadin ah, sida horey loo sheegay, waa inuu geed abuuraa maanta oo kale iyo maalin walbaba ha abuuro. Haddana qof kastoo muwaadina waa inuu geedaha ilaaliyaa. Geedaha jaristooda waxay la mid tahay noloshii oo la jaraayo. Isbeddelka cimilada iyo xaaladaha kala duwan oo hadda dalka kusoo siyaaday ama adduunyada kusoo siyaaday, waxa keenaya waxa ugu muhiimsan oo kow ah waxaa waaye jarista dhirta. Dhir haddii la jaro, ma leh roob, ma leh, abaartii baa sii siyaadayso, nabaad guur baa imaanayo, noloshii baa isbeddelayso. Marka sida naftaada aa u ilaalinaysid baa waxaa la rabaa in noloshay ka mid tahay geedaha loo ilaaliyo. Marka aadaan ugu faraxsannahay fahanka dadka inuu maanta meel fiican maraayo.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.